Salaan aad u qiimo leh dhegaysta ku siiye, say tahay ma barideen ardaydaas sumaysiyo shaqaalaha salaadii dadaalkooda sugayow, subax wacan dhammaantiin.
Inta safafka dhaadheer dhakhtarrada ku sugaysiiyo inta uu sariiraha xanuun seexiyee badan, caafimaad sareecana rabbigeen ha siiyee. Saakana amiinow dhagaystahana sugayee saacaddani la haystaa, bal maxaan ku soorna?
Xubno sooca oo wacan, sikin aan la nici karin, dhegtu aanay seegayn, sina xiisahoodani qalbiyada ka saarmayn ayaan subaxan saaka sabaaxay u haynaa. Qodobada dhegaystayaal barnaamijkeena subaxnimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah tallaabooyin ay muhiim tahay inaad joojiso si aad u laaliso badqabka maskaxdaada, iyo sharaxaadda faahfaahinta qodobka 83aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaadka barnaamijkeena subaxnimona waxaad ku maqli doontaan. Wadagaratee heestaasi maqalka dhegihiina soo gaadhisa dhegaystayaal waa heesta Horweyn oo ay wada qaadayaan fanaaniinta Muuse Ismaaciil Qalinle iyo Kinsi Xaaji Aadan, labadooduba Allah u naxariistee. Waxaan ka soo xulay qolka kaydka hadalka ee Radio Hargeysa.
Amba suri karin, amba hatani sheeg laba suri karin, hal siday, hal siday, hal siday umara, hal siday, hal siday, hal siday umara.
Nin hurda la dhaafiyo, nin haadlabadaaliyo, nin hurda la dhaafiyo, nin haadlabadaaliyo, jacaylaysku haran lagu helayna haywa hadafkiina ka maqan.
Soo qabta dhegaystayaal ee qodobka ugu horreeyey barnaamijkeena subaxnimo ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa dhaqamo ama caadooyin ay tahay inaad iska joojiso si aad u ilaaliso badqabka maskaxdaada. 1, quraac la'aanta. Dadka ka taga ama aan quraacan waxaa hoos u dhacdaa sonkorta dhiigooda ku jirta, taasina waxa ay keentaa inaanay maskaxdu helin nafaqo ku filan oo maskaxda shaqadeeda ayaa hoos u dhacda. 2, cunista cunto fara badan. Inaad cunto fara badan cuntaa waxay hoos u dhigtaa isliiska maskaxda, taasi oo keentaa hoos u dhac ku yimaada awoodda shaqada ee maskaxda. 3, sigaar cabista. Inaad sigaar cabtaa waxay sababtaa in maskaxda uu ku yimaado urur iyo yaraanshiyo, taas oo ay ka dhalato xanuunka xusuus guurka ama inaad waxbaba xasuusan weydo. 4, cunista sonkor fara badan. Inaad sonkor xaddhaaf ah qaadataa ama sonkor aanu jidhkaagu u baahnayn aad isticmaasho waxay hor istaagtaa shaqada nuugista boorotiinada iyo nafaqooyinka ee maskaxda, taasi oo sabab u noqotaa inay ka dhalato nafaqo daro, waxayna khalkhalgelisaa ama ay khalkhal ku keentaa koriimada maskaxda. 5, dikhowga hawada. Maskaxdu waa xubinta hawada ugu badan u baahan xubnaha jidhkeenna. Haddaba qaadashada hawo aan nadiif ahini waxay hoos u dhigtaa qulqulka ogsajiinta maskaxda loo wado, taasi oo hoos u dhigtaa shaqada iyo firfircoonida maskaxda. 6, hurdayaraanta. Inaad hurdo kugu filan oo jidhkaaga ku filan aad heshaa waxa ay maskaxdu ka heshaa nasasho. Inaanad hurdo kugu filan aanad seexanaa waxay soo dedejisaa dhimashada unugyada maskaxda. 7, inaad madaxa wax iska saarto markaad hurdo.
Inaad go'aaga ama buste ama wax la mida aad madaxa iska saarto waxay xoojisaa ama ay hoos u dhigtaa qaadashada hawo aan nadiif ahayn, carbon dioxide. Sidoo kalena marada aad madaxa iska saaraysaa waxay hoos u dhigtaa qaadashada ogsajiinta ee maskaxdeenu u baahneyd. 8, inaad maskaxda ka shaqaysiiso intaad xanuunsan tahay. Inaad xoog u shaqayso adiga oo xanuunsan, tusaale aynu soo qaadane, adigoo xanuunsanaya inaad waxbarasho ku jirto waxay hoos u dhigtaa firfircoonida maskaxda, sidoo kalena waxay dhaawacdaa maskaxda. 9, curinta iyo carinta fikirka. Fekerku waa habka ugu habboon inaad maskaxdaada ku tababari karto. In aanad la iman afkaar maskaxda carisa waxaa ka dhalan karaa maskax guur. Qodobka ugu dambeeya ee aynu ku soo xirayno qodobada aynu kaga hadlaynay waxyaabaha ay muhiimka tahay inaad iska dayso waxa uu yahay aamusnaanta faraha badan. Wada sheekaysiga cabqarinimada ku dhisani waxa uu kobciyaa hab u fikirka sarreeya ee maskaxda. Intaasina aan qodobkaasi kaga soo gudbay, dhegaystayaal, markana waxaad igula nasataan mid ka mid ah suugaanta aan subaxni saaka aan idinku talagalay, waana heesta Iqabooji Qamarey iyo fanaanka Cabdi Maxamuud Magan Cabdifalaash.
Ninka jacaylku qaadi qarqarada ka fuula, khayrkii ma gaadho qusulkuma cawe. Ninka jacaylku qaadi qarqarada ka fuula, khayrkii ma gaadho qusulkuma cawe. Kaaquusan waayo qalbiga ku tabaye, kaaquusan waayo qalbiga ku tabaye. Iqabooji qamare, iqabooji qamare, qardhaastaydii noqotay. Iqabooji qamare, iqabooji qamare, qardhaastaydii noqotay. Kiiqaysaliila xumadigu qasayo, iqaatay samado qoraxdaanu darisne. Kiiqaysaliila xumadigu qasayo, iqaatay samado qoraxdaanu darisne. Kaaquusan waayo qalbiga ku tabaye, kaaquusan waayo qalbiga ku tabaye. Iqabooji qamare, Iqaabooji qamaari qardhaastaydii noqotay. Iqaabooji qamaari. Iqaabooji qamaari qardhaastaydii noqotay. Wadnahaad ku qoranto qalinkugu saaxiixe. Qosolhaygu dhaafine ilaa qabo hareera. Wadnahaad ku qoranto qalinkugu saaxiixe. Qosolhaygu dhaafine ilaa qabo hareera. Kaa quusan waayo qalbiga ku tabaye. Kaa quusan waayo qalbiga ku tabaye. Iqaabooji qamaari. Iqaabooji qamaari qardhaastaydii noqotay. Iqaabooji qamaari. Iqaabooji qamaari qardhaastaydii noqotay.
Intaasina dhegeystayaal aan kaga soo gudbo heestaasi. Ee qodobka labaad iyo barnaamijkeena subaxnimo ayaa waxaynu kusoo qaadan doonaa faahfaahinta iyo sharaxaadda qodobka 83aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya habka doorashada. Waxaa inoo soo jeedinayaa wariye Maxamed Ismaaciil Cabdi Xandulle iyo garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi.
Qodobkan 83 oo ka mid ah qaybta saddexaad ee dastuurka wuxuu ka hadlaa habka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Wuxuu inoo sharaxayaa sida loo dooranayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha loo dooranayaa qaabka doorashada guud. Waa doorasho guud, waynu hore u soo sheegnay in waxa looga jeedo oo toos ah. Dadkaa toos u dooranaya. Dadku cid ay doorteen dooran maayaan, iyagaa toosu, qof kasta isagaa dooranaya madaxweynaha. Qofkii codaynaya xaqa codaynta leh ee raba inuu codeeyo isku qasbi maaye, isagaa madaxweynaha uu doono sharcinta u tartamaya dooranaya. Doorasho guud oo toos ah, isla markaana qarsoodi ah. Qarsoodi ah markaynu ka hadlaynay doorashada golaha wakiilada ayaynu qarsoodi waxa looga jeedo sharxnay. Qofkaasi waxa weeyaan waa inuu isagu aan cidila ogeyn cidda uu dooranayo, iyagoo isku lamaan. Waxaa la dooranaya iyagoo isku lamaan. Liiskaasaa loo codaynaya, liiska xisbigaah. Yacnihii laba isku lamaan oo xisbi soo wada sharxay ayuunbaa dooran kartaa. Doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo isku mar loo codaynayo, maalinba mid loo codayn maayo, isku mar baa loo codaynaya, laba waraaqood loogu kala codayn maayo, oo isku mar loo codaynayo kuna salaysan habka uu codaynta listada. Weli wuxuu sharxayaa isku lamaan. Si aan mugdi u gelin arrinkaa ayuu haddana ku soo celiyo isagoo si kale u dhigay dastuurku. Wuxuu yidhi iyagoo isku lamaan, iyagoo isku ku salaysan habka liistada u codaynta liistada, waxaa la qaban doonaa bil ka hor dhammaadka muddada xilka madaxweynaha hore. Markay bili ka harsan tahay muddadii 5ta sano ahayd ee madaxweynaha la doortay ayaa la qabanayaa madaxweyne doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Bishaasina waxa weeyaan waa inta doorashadu socoto, natiijada lagu dhawaaqayo, intaasay noqonaysaa muddadii ku dhammaanaysaa. Kadibna waxa weeyaan waxay noqonaysaa in Iyadoo wakhtigii ka dhammaaday la doortay, madaxweyne kale oo la doortayna joogo, inuu wakhtigii dhammaado, sidaana la isku wareejiyo. Bil ka hor dhammaadka muddada xilka madaxweynaha hore. Madaxweynaha hore keligii maaha, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hore la isku lamaanaayeen, muddada xilkooda waa isku mid. Hadhowna waynu arki doonaa muddada xilkooda, xagga dambe ka sheegi doonaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hore ayaa sii wadi doona howlaha ay u xilsaaraayeen ilaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka cusub kala wareegayaan xilka muddo bil gudahooda. Halkan qodobkan wuxuu ina yidhi, qodobkii ka horreeyey wuxuu yidhi: doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha oo isku mar loo codeynayo kuna sanaysan habka liistada waxaa la qaban doonaa bil ka hor dhammaadka muddada xilka madaxweynaha. Bil ka hor baa la qabtay, maalin baa la maalintii la codeeyey bil ka hor bay noqotay, 30 cisho iyadoo ka dhiman tahay. Natiijadii waxay ku soo baxday 10 cisho. Dacwadaa yimi, natiijadii kama dambaysta ahayd waxay qaadatay 20 cisho, bishii waa dhamaatay. Madaxweynihii hore iyo madaxweyne ku-xigeenkiina waa ka dhamaatay xilka, maan albaabkay ka baxaya. Halkaa waa in loo sameeyaa qiil uu ku simi karo. Madaxweynihii cusbaa iyo madaxweyne ku-xigeenka cusbaa weli looguma dhawaaqin natiijadii, waktigiina waa dhammaaday bishii. Maxaa la yeelayaa? Waxaa la yeelayaa qodobkan ayaa sheegaya oo siinaya wakti ay ku diyaar garoobaan xil wareejinta haddii laga helo, haday iyagu dib ugu guulaystaanna in dee mar labaad loo caleemo saaro. Wuxuu yidhi markaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hore ayaa sii wadi doona howlaha ay u xilsaaraayeen. Howlihii dalka waxaa sii wadaya madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ilaa iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku kala wareegayaan xilka muddo bil gudahooda. Maalinta lagu dhawaaqo ee maxkamadda sare ku dhawaaqdo in hebel hebel guulaystay, uu madaxweynaha u guulaystay, hebel hebelna madaxweyne ku-xigeenka ku guulaystay, bil gudaheed ayay kula wareegayaan. Waxaa laga yaabaa markaa inay muddadaasi dheer tahay muddadii xilka loo doortay, laakiin muddadaa kusimista wuu baneeyey dastuurku. Waxaa loo aqoonsanayaa inay doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ku guulaysteen labada qof ee magacyadoodu ku sheegan yihiin liistada hesha codadka ugu tirada badan. Waxaynu nidhi liis baa loo codaynayaa, liis xisbi soo gudbistay oo madaxweynehi madaxweyne ku-xigeen ka kooban baa loo codaynayaa. Liiska hela codadka ugu badan codbixiyaasha, codadka ugu badan ee codbixiyaasha, hal cod baa lagu kala helaya. Hal cod hadday isdheeraadaan, ka codad badan baa ku guulaystay. Markaa liistada hesha ayaa loo aqoonsanaya inay yaa u aqoonsanaya jaranjarooyinka ku dhawaaqista iyo hawshaa leh. Guddiga doorashooyinka ayaa soo saaraysa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka codka ugu badan helay. Maxkamadda sare ayaa ka daba hubinaysa oo iyaduna ku dhawaaqaysa. Sharci bay raacayaan, waxay u aqoonsanayaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka codka ugu badan hela. Hal cod hadduu ku horeeyo musharaxa codka ugu badan hela ee ku qoran liistada codka ugu badan heshee loo wada codeeyey ayaa ku guulaystay oo loo doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hore. Waayo cusub haddii ay suurtoobi weydo duruufo la xidhiidha nabadgelyada in la qabto doorasho madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha muddadii xilkoodu dhammaado, waxaa golaha guurta waajib ku ah inay muddada xilka u kordhiyaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha, iyagoo tixgelinaya muddada dhibaatada lagaga gudbi karo doorashadu ku qabsoomi karto. Arrintan iyadoo oo la ilaalinayo in firaaqo ka soo baxo xilka, waxaa la yidhi muddadii 5ta sano ahayd haddii ay ku suurtoobi weydo sababo nabadgelyo dartood, sababo nabadgelyo dartood haddii ay ku suurtoobi weydo in doorashadii ku qabsoonto, golaha guurtida waxaa waajib ku ah, golaha guurtida waxaa waajib ku ah, waa sababo nabadgelyo darteed oo keliya, sababo farsamo maaha, sababo dhaqaale maaha, waa sababo nabadgelyo oo keliya. Sababo nabadgelyo darteed hadday ku suurtoobi weydo, guurtida waxaa waajib ku ah inay muddada xilka u kordhiyaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha, iyaga oo tixgelinaya muddada dhibaatada laga gudbi karo doorashana ku qabsoomi karto. Ma 6 bilood ba, ma sanad ba, ma maalin ba, si aanay firaaqo ma rabo u iman.
Ayaa waxaa la kordhinayaa muddada, iyadoo la ilaalinayo markasta inuu kursigu bannaanaado. Laga taxadirayaa waa in kursiga madaxweynuhu bannaanaado ayaa laga taxadirayaa. Qaabkaasaa loo dooranayaa, ay isu bedelayaan madaxweynaha hore ee la doortay iyo madaxweynaha dambe ee la dooranaya.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay garyaqaan, faahfaahinta aad markaasi qodobkan naga siisay oo ah qodobka 83aad oo ka hadlaya habka doorashada. Marka laga hadlayo farqadda labaad ee doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha oo isku mar la dooranayo ku salaysan habka u codaynta liistada, raallihaada aan idhaahdo, qodobka farqadda saddexaad ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hore ayaa sii wadi doona howlaha ay u xil saarnaayeen ilaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka cusub kala wareegayaan xilka muddo bil gudaheeda. Halkaasi waxaad ku sheegtay inta maxkamadda sare oo ka bilaabmaysa marka maxkamadda sare ay ku dhawaaqdo.
Ay ku dhawaaqdo inay musharaxiintaasi ku guuleysteen.
Marka muddadaa lagama bilaabayo bisha ah marka ay ku dhawaaqaan ayagu guddida doorashooyinka ee marka maxkamaddu ay ku raacdo go'aankaas laga bilaabaya.
Marka ay maxkamadda ku saraxda laga bilaabaya.
Waa hagaag. Marka sharciyan maxaa markaa looga bilaabay markay maxkamaddu ay ku dhawaaqdo?
Waxaa looga bilaabay ku dhawaaqista komishinka doorashooyinku waa ku meelgaadh. Ku dhawaaqista rasmiga ahi waa ku dhawaaqista maxkamadda sare. Marka in kuwa meelgaadh laga duulo la bedeli karo ama wax ka soo noqon karaan, si rasmiya waxay u tahay natiijadaasi mid rasmi ah marka maxkamadda sare ku dhawaaqdo. Markaa rasmiga ay noqotay ee lagu dhawaaqo maana looga bilaabaya. Wixii hore ku meelgaadhka ahaa looma tixgelinayo.
Haddii aan si kooban markaasi, maadaama aan gabagabadii barnaamijka aan ku jirno, si kooban adigoo guud maraya, maxaa muhiima ee markaasi qodobkani uu kala saaraya oo uu fasiraya?
Qodobkan wuxuu dejinayaa nidaamka loo dooranayo, xeerka doorashadana loo daayay inuu sii faahfaahiyo ayuu dooranaya. Waa noocee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka loo dooranaya? Waxaa loo dooranaya habka liistada, isku lamaan, aqlabiyadda codka. Marka nidaamkaas uu dejinaya. Wuxuu kaloo dejinaya arrinta kale muhiimka uu dejinaya waxaa weeyaan sida loola kala wareegayo madaxweynihii hore iyo madaxweynaha dambe, sida ay ula kala wareegayaan meesha iyo muddada u dhaxaynaysa ku dhawaaqista iyo xil kala wareejinta. Arrinka saddexaad ee uu iyadana iftiiminaya waxa weeyaan hadday qabsoon weydo maxaa la yeelaya? Meesha miyaa lagu kala tegaya? Maxaa la samaynaya si loo sharciyeeyo shantii sannadood markay dhammaato inuu sii hayn karo haddii ay qabsan weydo doorashadu ayaa qodobkaana loo dejiyey. Saddexda arrimood oo muhiima ayuu dejinaya.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba U ducaystaabe.
Daada. Isku duubni dhaba ku ducaysta abiid.
Intaasna dhegeystayaal waxaynagu dhan barnaamijkeeni subaxnimo. Waa Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen ood ku dhaafaya heesta Horweyn oo ay wada qaadayaan fanaaniinta, Allah u naxariistay labadoodabay, Kinsi Xaaji Aadan iyo Muuse Ismaaciil Qalinle.
Isuri karin. Hal siday, hal siday, hal siday uma, hal siday, hal siday, hal siday uma.
Hila roob la aragyo gedi loo baadiyo, hila roob la aragyo gedi loo baadiyo, gadid lama hayaan noqoy iligiina meel waa hadafkiina ka maqan. Gadid lama hayaan noqoy iligiina meel waa hadafkiina ka maqan. Amba hooyo nabadii, amba hooyo nabadii, nabadii, amba soo sida haliyo nirigtee, amba soo sida haliyo nirigtee. Otanuuji, otanuuji, otanuuji cashaqa, otanuuji, otanuuji, otanuuji cashaqa.
Habeen caashaqalayo harka galay hulaabto, habeen caashaqalayo harka galay hulaabto, hurda sigla ike filinkiina ii furan weynahay, hurda sigla ike filinkiina ii furan weynahay. Ambahay biyada, ambahay biyada, ambaha tani sheeg laba isuri karin, ambaha tani sheeg laba isuri karin. Hal siday, hal siday, hal siday uma, hal siday, hal siday, hal siday uma.
Nin hurda la dhaafiyo, nin haad labadaaliyo, nin hurda la dhaafiyo, nin haad labadaaliyo. Jacaylaysku haran imu helaynahay waa hadafkiina ka maqan. Jacaylaysku haran imu helaynahay waa hadafkiina ka maqan. Amba hooyo nabadee, amba hooyo nabadee, nabadee, amba soo sida haliyo nirigtee, amba soo sida haliyo nirigtee. Otanuuji, otanuuji, otanuuji cashaqa, otanuuji, otanuuji, otanuuji cashaqa.